Inaba caadi ma ahan alaabtan. Waa qeybtii labaad iscaateys. Haddii ay calool iyo baruur baruur iyo waxaas ku dhibeen, maanta waa soo afjaraynaa, ma garatay? Haddii aa ku leedahay baruur dhabarka, geesaha, sidoo kale caloosha, waxaan ku leeyahay alaabtan way kaa gubeysaa. Soo tijaabi, wax la hubo weeye. Alaab waxtarkeeda sareeyo weeye, wax la hubo oo 100% aan hore u tijaabiye waaye. Soo tijaabiya oo muuqaalka haddii uu idin soo gaaro, like-ta hala dhaafina. Kusoo dhawaada Amiira's Kushiin. Maantii muuqaal kaloo cusub, waa qeybtii labaad iscaateyska. Maalin horeet waa idiin soo geliyay, maasha Allah, aad baad uga hesheen. Sidoo kale maanta qeybteedii labaad waa waxaa idinkaga faa'iideynayaa jadwalkeyga iscaateyska. Okay, soo dhawaada. Meesha waxaan ku haystaa ajweyn. Ajweyn sidaan ayuu u egyahay, sidoo kale xawaash ahaan ayuu u egyahay. Geedkan waaye, supermarketka ayaan kasoo gatay. Xawaaj xawaaj ayuu u egyahay, balse ma ahan, ajweyn ayaa la dhahaa. Carom seedna waa la dhahaa. Alaabtan Hindida ayaa aada u isticmaasho, annaga saas uma naqaano, Soomaali xataa kuma kasayo waxaa lagu dhaho, balse waxtarkiisa aada u high u yahay. Caloosha waxaan ku dhahay saliida kaaga jirto dhan hal mar u saaraya, musqushaa tagaysaa. Insha Allah ka faa'iideysta. Digsi ayaa inta soo dhigay, waxaan kusoo shubayaa adiga intii igu filan. Markaas rabaa inaan sameysto. Hadda waa mina subax, subaxii hore intaan soo kici, markaan soo kaco kadib alaabtan ayaan saartaa dabka. Okay, laba shay unbaa isticmaala aniga, chia seed iyo alaabtan. Okay, alaabtan hal koob iyo baro biyaan kusoo shubay, kadib dabka ayaan saaraynaa. Waxaan rabaa inay iisoo burto. Adi laba mar camal markay burto waa kasoo dejin doonaa insha Allah. Saasuu ogaadaa intay noo saaran tahay alaabtan idinkaga waramayaa. Asxaabay, alaabtan ka wardoona, supermarketka taga, ajweyn ayaa la dhahaa. Meesha ayaa idinku soo saaraya see u eg tahay. Insha Allah alaab sareyso waaye, aadaan uga helay aniga. Waatana sidaanayna u eg tahay. Ajweyn ayaa ku qoran, magaceeda kalena carom seed ayaa la dhahaa. Marka wakaasa, xawaajina waa loo egyahay. Marka waa kana alaabtii way soo burtay. Saa ujeediinbo waad walaaqaysaa. Kadib waxaa waaye waa yara dhigaysaa, meelaa dhigaysaa. Markay soo burto waa ka yara daminay dabka, meelaa dhigaysaa adiga 10 daqiiqo camal. Markay yara qandac noqoto ayaad koobkaaga kusoo shubanaysaa. Waa kana, waa kasoo dejiyey. Saa ujeediinbo waa kasaa. Adi muddo 10 daqiiqay taale, still-na waa kulushahay, balse dhib malaha. Ayadoo qandac ama kuleelka xataa ku cabi kartaa, iska shaah camal waaye. Okay, just waxay ku duwan tahay wax yar qareer yaraa ku jiro, laakiin dhib ma lahan, caafimaadkay u fiican tahay alaabtan. Biyo waxaa waaye liin dhanaan yaraa ku miiranaysaa. Sidoo kale malab hadduu ku yaalo, ani saddexle malaba inta ii yaalo, wax yaraan uga soo shubanaya. Okay, malabka wuxuu ka caawinaya taste-igaas qareerka ah inuu yaro dilo, balse waa okay. Okay, haddaa qareerkeeda ku cabaysa, qareer xoog ah ma ahan. Okay, xawaash camalna uma dhadhamayso, way ka duwan tahay. Adigoo afkaaga qabo ayaad alaabtan cabaysaa subaxii hore. Okay, insha Allah quraacdii daraad waa idinkaga faa'iideeyey. Maantana waxaa idinkaga faa'iideynayaa quraacdeeda kale iyo cashadan cuno. Waa jadwal dheer, ka faa'iideysta hableyga quruxda badan. Alaabtan adigoo afkaaga qaba cab. Kabacdi waxaa ku joogaysaa adiga 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo. Kadib ayaad maxayde quraacdaada sameysanaysaa. Go-aan yeelo, gabar go-aan leh noqo insha Allah. Ani been idinma sheegayay, 76 kiilo ayaan ahay. Haddana waa baby yar ayaa ii joogo, waana nuujiyaa, waana cabaa alaabtan, wax dhibna kuma arkin. Marka waa kaasaa, ilaa 60 aan ka gaarayana waan wadaya insha Allah. Adinkana waxaa waaye go-aan yeesha oo alaabtan waxaa kasoo wardoona. Waa very healthy, dietkaagana aad iyo aad ugu wacan yahay, maasha Allah. Sidoo kale qado iyo quraac ayaa idinkaga faa'iideynaya, ila socda. Hal saac kadib quraacdii ayaad sameysanaysaa, quraacdaas oo ahayn mid culus. Okay, mid culus ha cunin, qadadana wax yaroo iska simple ah. Quraacda waxay noqonaysaa ukun. Ukuntaas waxaa waaye waad soo saareysaa, wax yaroo basalaa kusoo jarjaray, sidoo kale filfil iyo wax yaroo cusbo ah. Saliidda olive-ta isticmaal hadaa saliid rabtidne. Kabacdi spinach kusoo jarjaray, waa isdhexgelinayaa si fiican. Markaan isku dhexgeliyo waxaa waaye waxyaraa huurinaysaa, bacdeen waa ka dejinaysaa. Karis xoogan uma baahna spinachka, waa baby spinach, ma aha spinachka waaweynaa. Okay, kabacdi meeshaasaan soo saartay roodhi ayaan soo qaadanaya oo brown ah, aan soo yaro guduudiyey. Kabacdi fruuto yar meesha, tufaax iyo canab iyo strawberry waaye. Intaan ayaad cunaysaa adiga ilaa waxaa ku joogaysaa 7 saac camal. Okay.
Qofka markuu iscaateynaya cuntada iskama dadawageeyo, just waqtiyaa loo dhexeysiiyaa, 2 saacaa loo dhexeysiiyaa cunto kasto aa cuntidba kadib. Hadda saa ujeedidba waa kasaa ukuntii, spinachka yaraa, roodhigaas halka xabaan soo kala jaray iyo wax yaroo fruuto ah. Very healthy, caafimaadkana u fiican tahay. Waxaan ku dhahay dietkaagana wuu munaasabaya, ma garatay? Tanna waxay ahayd quraac yaroo simple ah. Sidoo kale qadada wax weyn ma ka dhiganaysid. Haddaa rabtid waxaad sameyneysaa digaag yaraa dabka saaree, biyo la saaree iyo qudrawaad sidaa camal. Hadda broccoli iyo barbarooniyaal iyo karooto iyo hal xaba chicken ayaan dabka biyo la saaray. Kabacdi markay soo yaro huureen, waa kaasa, waa kasoo dejistay. Just sidaan ayaa lagu cunaa alaabtan, karis xoogan uma baahna. Okay, haddii aa rabin alaabtanne, salad wax la dhaha ayaa jiro oo la sameysto. Saladkaas ayaad sameysanaysaa sida ani sameynaya hadda. Saladka asagana waa very healthy, caafimaadkaagana wuu fiican yahay, weightna kuguma daraayo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, ana aadaa u jeclahay. Tan waxaa waaye marmar waaye, tan kalena marmaraan ku tuurtaa, insha Allah ila arka.
Inta waxaan ku haystaa ilaa shan shay. Waa avocado, cucumber ama khajaar, kaasna waa salad, saladka caadiga ah, kaasna waa liin, kana waa basal. Intaas ayaan koodii hore diyaarsanaynaa.
Inanta isnadiifisa, isqurxisa, is-udgoonaysa ee mar kasta isgiijisa maaha mid istusada oo raadinaysa attention, ee waa gabadh nafteeda jecel. Inanta shaqaysata, waxbarata, nafteeda horumarisa maaha naag kibirtay oo aan dadka u baahnayn, ee waa gabadh guulaysatay. Inanta diida in la kaantaroolo oo nolosheeda uu qof gacanta ku qabto uu siduu doono ka yeelo maaha mid madax adag oo mashaakil raadinaysa, ee waa mid garanaysa si ay nolosheeda u maamusho. Inanta cadkeeda dhacsata ee aan ka aamusin qof khalad ama gardarro kusoo doontay maaha dibjirad isnacday, ee waa geesiyad. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay qofta dumara dareensiinayaan raaxo nafeed iyo farxad nololeed. Waxaa la gaadhay xilligii aan joojin lahayn magacyada qaldan ee aan sixi lahayn fahanka guud.
Haddana waxaan kusoo darsan doonaa malayga tuna. Malayga waxaa waaye dhadhan macaan buu u yeelayaa, carafna wuu kasii dhigayaa. Sidoo kale saliidiisa ayaan isticmaalaynaa. Haddii aa haysanin malayga, waxaa sameyn kartaa olive oil ayaad kusoo darsanaysaa saladka si uu qooyo, uu dhadhan u yeesho. Waxaad kusoo miireysaa liin dhanaan, hal jabkaas dhanaa kusoo miireysaa. Sidoo kale dadka qaar aa jecel dhadhanka inuu saaid u noqdo, like cusbo inaa ku darsadaan ay jecel yihiin. Aniga ahaan cusbaha ku darina indhihi lahaa, waayo aad buu u macaan yahay, saan buu ku fiican yahay. Liinta hadaa ku dartid ka badan, wax ka badan ma rabo. Maasha Allah, kaaliska arag, caaraf lagama sheekeyn karo. Salad yaroo healthy ah, qofkii doonaya inuu iscaateeyo ka faa'iidaysaan ku dhihi lahaa. Subaxii kis yar ka cun, 4 saac markay tahay kis, adigu saa jeceshaa ka dhigan kartaa, waqtiga arabtidaa cuni kartaa, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, maasha Allah, so healthy. Dhadhan macaanna wuu leeyahay oo kusoo jiidan doono. Ka faa'iideys. Maasha Allah, maasha Allah, waa ujeedaan markaan soo dhameeyey sidaa ayuu kusoo baxay. Wow, baaquligii aan kasoo bedelay, baaquli yaro qurux badanaa kusoo
Kaga soo tuuraya aan cabo markaan seexanayo.
Sid maasha Allah, fitamiinaad badan leh. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay cabitaankaane. Wax yaro kooban aan ka sameeyey waa liinta bameelada ah iyo tufaax iyo karooto oo yar kaliya intaasaan ka sameeyey, maasha Allah. Sida liinta noocay rabtaa isticmaali kartaa, oranjiga isticmaali kartaa, nooc kalaa jirto cagaar eh, saa jeceshahay. Okay, tan waxaa waay way ka yara jilcan tahay midda cagaarka. Diyaariyey fruutadii waxaa waaye waxaa kusoo shubayaa mashiinta juuska lagu shiido. Waa kasaa, maasha Allah. Asxaabta, sokor kuma dari rabi. Qofkii jecel inuu dhadhanka sokorta dareemo waxyar ku darsan karaa, qofkii aan jecleen iska dayn karaa. Maasha Allah, waa kaasaa biyaha kusoo daray, biyaha waa ka kormariyey xogaho. Ka bacdi waan soo shiidaynaa, waan isku soo laabanaynaa, ila socda. Waa kana asxaabta, markaa soo shiiday, kaaliska arag sidaa quruxda badan kusoo baxay.
Haddana wuxuu naga rabaa inaan miirno, waa miirayaa.
Waa kaasaa alaabtan waxaan ku dhahay inaba caadi maahan. Qado ama casho waa ka dhigan kartaa. Cashadaadana waa inay ku ekaataa 12:30. Hadday sii dhaafto casho waxaa waaye iscaateys lama dhaho, waxaas iscayilisaa la dhahaa. Hal saaca iska jar inaa hal saac wax cuntidbo, yani 6 ha kaaga ekaato cuntadaada. Alaabtan casho waa ka dhigan kartaa, biyahaasna waa u dambeysiisan kartaa. Very healthy waaye, maasha Allah. Muuqaalkan like garee, share garee. Kheer iyo caafimaad badan baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.